Kulanti wacan wanaagsan akhyaarteena daawataa meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadana janaal. Haddaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaash filmada soo baxay, filmada qorshooyinka, kuwa tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kale asdhan alaaba xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin ka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa muuqaalka kooban ee filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa waxaa la sheegay in lasoo fasixi doono 25-ka January, kaasoo lagu lifaaqi doono soo fasixidda filimka Shah Rukh Khan ee Pathaan. Warar ayaa jiran kol hore oo nila wadan kaas oo ah goosgoosyada filimada Tu Jhoothi Main Makkaar iyo sidoo kale filimka Selfiee in lagu lifaaqi doono filimka soo fasixitaanka Shah Rukh Khan ee Pathaan. Haatan ay sidoo kale warar kale xiisele waxay soo baxayeen in muuqaalka kooban ee filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu sidoo kale uu yahay mid lagu lifaaqi doono filimkaasi. Sida ay qortay shabakada Pinkvilla, muuqaalka kooban ee koowaad ee filimka Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid lasoo fasixi doono January 25-keeda, kaas oo sidoo kale waqtigaas uu yahay film Pathaan tiyaatar la saari doono. Waxaana arrintaas ay qolo u dhow filimkan ay sheegeen in Salman Khan ee qolo tiimkiisana muuqaal gaaraya 1 daqiiqo iyo sidoo kale 45 second ee kasoo fasixi doona muuqaalka kooban ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, taasoo noqonaysa markii ugu horeysa in daawadayaasha wax badan ay ka ogaadaan filimka Salman Khan ee ku saabsan arrimaha madadaalada qoyska, taasoo lagu wada in ciidda la daawado ee 2023-ka ee Abril 21-keeda, taas oo sidoo kale filimkaas kol horena lagu wada in la daawado Decemberta aan kasoo gudubnaa saatay dib loo dhigay. Muddo 10 sano ee inka badan ayuu Salman Khan filmadiisa alaab wuxuu ku aadiyaa maalmaha ciida dabaaldega ee dalka Hindiya ee maalmaha muslimiinta ay u dabaaldegaan, taas oo sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay ee ciida ee la daawado 2019-kiina ee Bharatna uu noqday filim aan wacdar sidaas lamid ah la imaanin. Haatan ayaa filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee Salman Khan kaasoo la imaan doono ciidan 4 sano kadibna waxaa laga yaabaa in uu wacdar ka dhigo. Filimkiisa ugu dambeeya ee Radhe ayaa waxaa la rabay in tiyaatarada la saaray 2020-ka, hasaate filimkaas ayaa waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, isagoona filimka halkaasi wacdar ka dhigay. Haddii ay dhacdo in muuqaalka kooban ee filimka Salman Khan lagu soo lifaaqo filimka Pathaan ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa arrin dhif naadir ah inay ka dhacdo. Sidoo kale waxay warar kale hore sheegayaan in Salman Khan uu muuqaal gaar ah uu ku leeyahay filimka Pathaan. Filimkaas ayaa soo saar waxaa ka Salman Khan shabakadiisa ee Salman Khan Films. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa director waxaa ka Farhad Samji. Waagaga daawada dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa jilaaga Sidharth Malhotra ayaa wuxuu ka falceliyay in filimkiisa Mission Majnu kaas oo OTT-ga lagu soo fasaxay la sheegay in lasla barbardhigay filimka Alia Bhatt Raazi, kaas oo la sheegay in labadaas filim ay yihiin mid isku sheeka oo booska atirishada uun lagu bedelay jilaaga Sidharth Malhotra. Arrintaas ayuu jilaaga uu ka hadlay. Sidharth Malhotra filimkiisa Mission Majnu ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasaxay qeybaha Netflixka, isagoo noqday filim dadka ay soo dhaweeyeen, sidoo kalena uu noqday filim ay dadka ay ku raaxaysteen markii bandhigiisana aada loogu ammaanay, isagoo lagu arkay bandhigiisa mid daacad u ah inuu la shaqeynayo shabakada RAW Agency ee arrimaha jaajuuska ee gudaha Bakistan isagoo ku sugan. Tani markii lasoo fasaxay goosgooska filimkaasna ayaa wuxuu noqday mid dadka Hinduuga ee jooji waayay in filimkaasi ay isla barbardhigaan filimka Alia Bhatt Raazi, kaas ugu dambeyn Sidharth Malhotra oo arrintaas ogaaday in barbardhig filimkiisa Mission Majnu lagu sameynayo filimka Raazi, taas oo sidoo kale uu xili la falgalaya shabakada Film Companion ayaa Sidharth waxa uu ka hadlay isbarbardhiga filimkiisa iyo sidoo kale Alia Bhatt, wuxuuna sheegay inaysan ahayn waxyaabo xun in haddii dadka isku dayaan uu sheegay in ay filimkaaga ee la barbardhigaan filim kale. Wuxuu sidoo kale sheegay Raazi inuu yahay filim fiican, sidoo kale uusan u arkaynin in arrintaasi ay tahay isbarbardhig, hasaatuu sheegay in arrintan ay tahay in waxyaabo dadka ay ogaadeen. Wuxuu sheegay inay tahay marka loo fiir filimka waxyaaba loo adeegsaday iyo sanadka iyo goosgooska ay filimka, wuxuu sheegay inuu yahay filim isla mowduucaas ku saabsan oo ka hadlaya 1970-kii. Wuxuuna sheegay in labada film arrintaasi ka wada sameyn yihiin, hasaate uu sheegay in qaabka filimka uu kala duwan yihiin. Sidaada intaas wuxuu sii raaciyay in isbarbardhiga keliya uu yahay mid oo cadaalad ku saleysan kadib markii lasoo fasaxay filimkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay daawadayaasha in ay ogaa doonaan markii ay filimka dib u daawadaan hadduu filimkaas uu yahay filim la barbardhigan filimka Raazi ama filim kaleba. Jilaagan sidoo kale wuxuu ammaanay doorka Alia Bhatt filimka Raazi ee Meghna Gulzar filimkiisa, sidoo kale kaasoo kala soo muuqatay Vicky Kaushal. Waxaana sidoo kale uu sheegay in filimkaas uu yahay filim fiicana, sidoo kalena ay aada ugu baxsadeen. Filimkan ayaa kala hor wuxuu ahaa mid la rabo in tiyaatar lagu soo fasaxo, hase haatee filimkaas.
Ayaa laga weeciyo oo waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga. Filimka Raazina wuxuu yahay mid Alia Bhatt ay ku qaadatay atirishada ugu wanaagsan qeybta Hindiya ee shabakada Filmfare, waxaana filimkaas uu noqday film guuleysta, halka Meghna Gulzarna ee ku guuleystay directorka ugu fiican ee filimka Raazi ay ku qaadatay. Sidharth Malhotra ayaa markaan wuxuu yahay mid jilaanimadiisa kor usoo kacday kadib markii uu lagu mahadcelinayo filimkiisa Shershaah, kaasoo qof walba uu ku qabsaday, sidoo kalena uu noqday film wacdare ka dhigay qeybaha OTT marka lagu soo fasaxay, suna jilaa ugu fiican ku qaatay. Sidoo kale filimkan waxaa uu xigi doona filimka taxanaha ee Rohit Shetty ee Indian Police Force, kaasoo kala soo muuqan doona Shilpa Shetty iyo sidoo kale Vivek Oberoi. Ugu dambeyn ayaa daawada waxaan eegi doonaa halkee ay marayaan filimada Varisu iyo Thunivu qeybaha box office-ka 10 maalmood. Waxaan isla eegi doonaa Hindiya iyo sidoo kale daafaha caalamka lacagaha ay ka keeneen, kuwaasoo filimadaasi ay yihiin filmo xiiso badan. Varisu iyo Thunivu qeybaha box office-ka 10-ka maalin ayaa Thalapathy Vijay iyo Ajith Kumar waxay yihiin filmadooda kuwa isku dhacooda box office-ka ee wacdar ka dhigeen. Labada film ayaa waxay yihiin kuwa markaan siyaabo kala duwan loo soo dhaweeyey, waxaana sidoo kale yihiin kuwa markaan daawadayaashu ay noqdeen kuwa filmadaas u hagarbaxay. Sidoo kalena waxay noqonaysaa waqti mid uu kala weeciyay labadani mid in uu guusha ay raacdo, taas oo u dhiganta markaan in ugu dambeyn ay noqotay in guusha ay soo baxday. Waxay arrintaas ka dhigantahay in Vijay Sethupathi uu yahay mid kaga guuleystay tartanka jilaaga kale Ajith Kumar ee filimkiisa Thunivu, waxaana filimkan uu lacag gaarsi lahaa 200 karoor oo ka keenay gudaha Hindiya iyo meelaha ka baxsan, taasoo sidoo kalena ay taageerayaasha kuwa marka aada u xiiseynaya in ay sii laba jibaaraan lacagaha filimkaas uu sameynayo, halka Ajith Kumarna uu yahay filimka soo daba dhow filimkaasi, hasaate waa laga gacan sareeyaa. Markaan filim lacagaha box office-ka, Varisu ayaa wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 253.53 karoor Hindiya iyo sidoo kale caalamka lacagooda marka la isku daro, isagoo filimkaasi Hindiya qeybaha nadiifkan uu ka keenay ay tahay 135.20 karoor, halka sidoo kalena uu qeybaha kale caalamkana ay tahay 159.93 karoor, taasoo lacagaha markaan baaqigana ay tahay 76 karoor. Halka Thunivu filimka lacagihiisana marka la fiiriyo ay marayaan sida guud 162.45 karoor, 95.50 karoorna wuxuu ka keenay qeybaha Hindiya. Si kastaba labadan isku dhacooda ayaa wuxuu ahaa mid lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, iyagoo sidoo kalena ay labadan kol horeba ay sheegeen in filimadaas isku dhaco uusan ahayn mid sidaas dhibaatooyin u keeni kara, hasaatee laba film ay yihiin kuwa daawadayaasha usoo daawasho tegi karaan oo ay go-aansan karaan hadba filimka iyaga qanciya, sidoo kalena aada usoo dhaweeya. Waaga daawad intaa aynu kusoo xirnay muuqaaladii warbixinada maanta laga qoro wararkii ugu dambeeyay ee Bollywoodka iyo sidoo kale arrimaha koonfurta, kuwaasaas dhan xiisba lahaayeen. Waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee isku xogaa. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Hadaad warbixintan ka heshaan la wadaaga asxaabtiin, waad ku mahadsantiin allaabsaad muuqaalin oo daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.